Ninkan waa waaqic dhulkan uu cabiran yahay sida dad badan ay qabaan. Madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore, sida ay qoreyso warbaahinta qaar, waxa uu diiday mashruuc 200 oo masjid ka badan dowladda Sacuudi ay dooneyso inay ka dhisto magaalooyinka kala duwan ee dalka Burkina Faso. Waxay usoo jeedisay in dalkan muslimka ah 200 oo masaajid inay ku tixdo, laakiin wuu diidaa la yiri madaxweynaha dalkaasi. Waxa uuna yiri marka, waad mahadsantihiin dadka reer Burkina Faso ee muslimiinta u badani, masaajido iyo meelo ay ku cibaadeysteen way haystaan, baahida ugu weyn ee haysatana taama ah. Haddii aad dooneysaan marka inaad dadkaa taageertaan, waxaan u baahannahay inaan tayeeno sarena u qaadno dhanka waxbarashada ee mashruucan dhaqaalaha aada ugu talagasheen Sacuudi Carabiya. Ka warama haddii aan dhanka waxbarashada ka dhigtaan oo aan tayeeno waxbarashada dalkan iyo dadkan, iyagaa mustaqbalka dalkana dhisaaya, masaajidana dhisanaya, airconditionana gashanaya. Dabcan haddana way cibaadeystaane, iyagaa ku cibaadeysan doona. Ka warama dadka haddaan gelino oo waxbarashada aan ka tayeeno. Ilaa hadda warcelintaas uu ku warceliyey dowladda Sacuudi Carabiya kama aysan soo jawaabin ayay warbixintu qoreysaa. Siday doontaba ahaato, madaxweynahan dalkiisa loo soo bandhigay billions of dollars mashaariic masaajida lagu dhisaayo dalkiisa in la gelinayo ee sidaa u hadlaaya waa madaxweyne military ah Ibrahim Traore, nin muslin ah oo sunni ah, hogaamiyana dal 23 milyan ah oo tirada ugu badanin ay dad muslimiina tahay. Wuxuu ka doorta marka masaajida eesi lagu xiro iyo lagu cibaadeysto oo qurux badan oo dadku iska fafadhiyaan. Wuxuu ka jeclaystay goobo waxbarasho oo dadka iyo dalkan mustaqbalkiisa wax u tari karaan, cibaadana dabcan meel ay ku cibaadeystaan, dad sii dhisan kara garaadkiisa iyo aqoontiisa leh inuu soo saaro oo dhaqaalaha wadanka soo saari karo, dad noocaas in lasoo saaro ka jeclaystay. Haddaba falcelintaas marka uu masaajidada ku diiday oo uu ku dalbanayo dhanka waxbarashada in laga taageero, dadku siyaabo kala duwanay marka uga hadleen. Qaar waxay ku tilmaameen inuu ku qaldanaa, qaar inuu ku saxsanaa. Laakiin markaan eegno madaxweynaha Burkina Faso inta muddada uu joogay iyo waxyaabaha uu qabtay, inkastoo ay dadka qaar kalitilis ku tilmaamaan, haddana waxaa ka mid ah inuu si garba siman uga adeegay ama uga shaqeeyey dhanka amniga, dhaqaalaha oo kor u qaaday, warshadeynta iyo dabcan guriyeynta iyo maciishada cirka isku sii shareeraysa dalkaasi oo hoos uu soo celiyey. Waxyaabaha marka cajiib kale oo dadku ammaanaya waxaa ka mid ah oo ay leeyihiin marnaba maba lagama filaynin in nin maaragtay military ah waxqabadkan sameeyo. Haddase markii aynu aragnay waxqabadkiisa, ma ahay nin laga filayo mashaariic dowlad carbeed iyo billions, maya sidaan uma rabo inuu dhihi karo, mid laga filayo ma ah. Weliba inuu choice ku darsado u dhaho waxaan rabaa waxbarashada dhinaceeda inuu dhaho ayaa dad badan la yaab ku noqotay ayaa la leeyahayo. Waxa dalka iyo dadka danta u ah inuu ha lagu bedelo uu dhaho ciddii wax ku taageeraysay, iyadana karti siyaasi ama hogaamiye Afrikaan ah laga filaya ma ah. Waayo Afrikaanta iyagaa dalbadaan tiifowga iyo gudniinka fircooniga iyo maaragtay dhallaanka iyo haweenka iyo maaragtay ilmaha la talaala iyo waxa iyagaa dalbadaan, dhowr kunay qaataan bay isku dilaan leeyahay. Laakiin billions masaajida lagu dhisay waxbarasho u wareejiya xataa inuu dhaho ama iska haysta waa arrin dad badani ka yaabisay. Haddaba isku soo wada duub marka gunaanadka hadalkeyga, ninkaa dad badan way ammaaneen, dad badanna waa diidan yihiin dabcan sida uu wax ku wado. Laakiin dalkeena Soomaaliya haddaan dib ugu soo laabano, waxyaabaha ugu dhibaatada badan hadda laga shaqeynayo waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada, oo aad arkaysaan in ciidamo iyo macawiisley iyo maalinba wax laisku gurayo oo meel la aadayo oo wax un ay si fiican u shaqeynayno, nimankii weli dagaalo soo qaadayaan, meelaha qaar kusoo laabanayaan, mar lala dagaalay, mar la eliya, mar meel kasoo baxayaan. Haddaba ogow marka, 10kii sano ee ugu dambeeyay dalkeena Dowlado kala duwana ciidamo noo soo tababarayay, dafcooyin kala duwan, kumanaan kun oo ciidanaa lasoo tababaray oo maalin kasta ay dalkeena dib loogu soo celinayay. Sababtuna waxay ahayd dalka iyo dadka inay difaacaan oo ay ciidamada xoogga ka mid noqdaan. Maantadan aan kula hadlayo, adiga, aniga, madaxda iyo dad badan oo shacab ah waxay ka hadlayaan in ciidamo macawisleeyaha la qoro habbeeleed oo ay dalkan xoreeyaan. Laakiin ma jiro dad isweydiinaya kumanaankii kun ee lasoo tababaray halkay jiraan. Dad badan ayaa social media isticmaalaya oo ciidamada dhiirigelinaya, waxay isticmaalaan iyo warbaahintaba sawiro ciidamadii xoogga mar walba la keenayay iyo la qaaday. Laakiin halkay jiraan ciidamadaasi? Ogow marka, adiga guriga fadhiya ee jecel dalka in la xoreeyo iyo ninka sawirkiisa aad soo dhigaysa ee ciidamada xoogga dalka ah ee aad ka rajeynayso inuu ku xoreeyo, waa nin markuu soo tababartay kadib xero lagu xareeyay, kadibna mishaar laga goostay, xaafadaada iska aad la dhahay. Isagana internetku ka fiirsanaya sawiradiisa, adigana internetkaas u gelinaysaa sawiradiisa inuu dalka xoreynooyana waa leedahay. Halka madaxda ay arrintaasi ogsoon yihiin in ciidamada la kala diray, waxay abaabulayaan ciidamo beeleed macawisley ah oo dalkan xoreeya, iyadoo la doonayo in lagu hubeeyo hubkii ciidamada xoogga dalka iyo wiilasha la kala diray ee saraakiisha ay guryahooda jiifa. Shaqada haddii ay dhabkaa tahay, dalka jeceylkiisu dhabkaa yahay, dhabaha saxda ee loo mari karo cid kastaa iyo qof kastaa wuu garan karaa. Haddii ay garan waayeen ay ka leexdaan madaxda iyo siyaasiyiintana, dadka waxaa laga rabay inay dhahaan meeqa kunaa lasoo tababaray, halkay ku xareysan yihiin, meeqaa lahaaya. Tiradana adiga ma ogid, madaxduna ma oga. Maalin kastana ciidan xoogga inaad leedahay isku maleysaa. Caqliyadaas waxa ay ka mid tahay marka waxyaaba uu ka weynaaday ninka aan hore uga soo hadalno, oo ah in wax walba laga eego dhuun iyo mishaaraad iyo dhaqaalo la qaato, laakiin aynu jirin maskax iyo aragti la rabo dalkan iyo dadka in lagu difaaco. 12 sano marka waxaa la sameyn kara ciidan xooggan dalkana la wareega ee aanan loo baahnayn qof shacab oo qori loo dhiibo. Waana lasoo tababaray, ciidankani ma haysid, welina dadkii dalka laga qaba lahaa ee shacabka qoryaha ma aragtaa watay ayaa dib u abuureysaa. Waa natiijada foolxumada aragtida dowladnimada dadkan aqoon marka ay gacanta ku labaan. Mana jiro mid si gaara wax hadda aan ugu tilmaami karno inuu ciidanka u qabtee. Waa dhex musheexaynay dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay. Waa aragtideyda, qof gaara kuma socoto. Waa mahadsan tahay, aragtidaada hoos iigu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullah.